Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii korweerka wararka iyo kaftanka oo aanu si wada jira idinku soo jeedinayno, anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed iyo saaxiibkay Baraailka Case. Si wada jiran aad uga daawanaysaan janalada kale ah Kismaayo Kaybal iyo weliba Qarijiqood. Qodobada aan ku daawan doono ama aan ku dulmeeri doono waxaa ka mid ah barnaamijka kormeerka iyo kaftanka gabadh uu dhalay siyaasiga Soomaaliyeed ee Faarax Macalin Dawaara oo
La taliye madaxweyne Farmaajo u magacaabay.
Inay isaga laftiisa la taliso waa qodob. Taliyihii hore ee ururka Gorgor oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo xog ka soo cusboonaatay. Taalooyin fara badan oo magaalada Muqdisho dayactir lagu sameeyey horeyna uga sii jiri jiray oo dood
ay ka timid iyo falcelin Falcelin xoog leh.
ay ka dhalatay. Wasiir Jamaal
oo deegaankii laga soo doortay noqday xildhibaankii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee ka dhisay xafiis.
Xafiis. Okay, qodobadaasaan idin faallayn doonaa, idina falanqeyn doonaa. Haddaan ku horeyna gabadha uu dhalay
Kuwo kale iyo meelaha inala dhex
jiidho yaa laga xanaaqi. Waa kormeerka iyo kaftanka. Kaftanku wax kastuu geli karaa. Ina Faarax Macalin.
Aada u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Fakaadha. Haddii aan u guda galno barnaamijkeena si toos aha, qodobada qodobka ugu horreeya barnaamijkii kormeerka wararka iyo kaftanka. Gabadh Xubbi Faarax Macalin la dhaho oo uu dhalay siyaasiga Soomaaliyeed ee reer Kenya Faarax Macalin Dawaare ayaa la taliye uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ma inay qudhi iyo madaxtooyada kala taliso?
Madaxtooyada joogta gabadhaas ka shaqeysaa.
Haye.
Gabadhan markaa waa gabadh Kenyaan aha oo Kenya wax ku baratay. Fadhi Markaa ama shir ka dhacay madaxtooyada ayaa kasoo muuqatay.
Aqoon bay leedahay. Ko.
Marka maalmahan baa aada loo hadalhayay, warbaahinta aad ay u qoreysay, warbaahinta Soomaalida, sidoo kale baraha bulshada lagu wadaagay.
Waa gartay.
Marka waxaa lagu eedeynayey madaxweyne Farmaajo gabadhan oo baasaboor waddan kala haysata, waddanka Kenya iyo Soomaaliyana xiisada badda kiiskaasi weli u dhexeeyo, sababta loogu aamini karo xil Soomaaliyeed gabadhaas in loo dhiibo ee dad badan waxaa weeye ay hadal hayeen. Iyadoo weliba haysata baasaboorka dalka Kenya.
Farmaajo laftiisu baasaboorku waa haystay.
Maraykanka.
Khayrana.
Norway.
War ayaa Bal ii wad haddaba, war kalaa taagan.
Jawaarina Norway. Rag badan baa haysa, waa laisugu soo galee. Wax maskiinta laga rabo Doonaa.
Waa la garan lahay. Haye. Iyada marka waxaa laleeyahay hadda waa ajnabi ee xil ma qaban karto Soomaaliya.
Iyadu waa ajnabi, baasaboor Kenya haysata, haddana kaga daranta waxaa leeyahay Soomaaliya iyo Kenya muranka badda ka dhexeeya. Marka sababtee gabadhan maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay arrintaas ka dhexeysa loogu aamini karaa xil Soomaaliyeed inay qabato, madaxtooyada ka shaqeyso, weliba la taliyo uu madaxweyne Farmaajo u magacaabo? Waxaan rabnaa inaan daawadayaasha iyo dadka Soomaaliyana xasuusino, waxaa jira xubno fara badan oo qaarkood ay noqon karaan madaxda maamul goboleedyada, qaarkood ay noqon karaan baarlamaanka Soomaaliya kuwa ku jira, qaarkood ay noqon karaan sirdoonka Soomaaliya kuwa ugu waaweyn, inay baasboorro ajnabi ah oo dalal kale haystaan.
Haystaan. Haystaan. Haye.
Tusaale, Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda.
Ma kii dowladda iska lahaa?
Mulkiilihi.
Mulkiilihii dowladda.
Baasaboor Kenya haystaa.
Waa runtaa oo Kenya ba waa dhaweyd ku haysatay.
Kenya waa dhaweyta warbixin laga qoray wargeyska Daily Nation mar la haystay.
Mandheero ka goostay xataa kibaandhada.
Ha, marka waxaa marka isweydiin mudan, haddiiba gabadhaasi dad ka waaweyn oo xilal muhiim oo sirdoonkii haya, haddiiba baasaboorro ajnabi ah oo Kenya weliba haystaan, gabadhan yartahe Soomaaliyeed ee miskiinta Ee waxaa weeye Soomaaliyana dalkeediiya, Kenyana dalkeediiya.
Waa laga gardaran yahay. Mid kalena ooba kugu daray.
Maxaa lagu maagaya? Hay.
Ra-iisul wasaare soo Norway ma aha? Madaxweynuhu soo Maraykan ma aha? Jawaari soo Norway ma aha? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma taqaana adigu?
Waa Ethiopia.
Xilkan xilkii ka horreeyey madaxa garsoorka ee Jigjigu ah.
Waa ku kaas.
Waa xilkan hadda xilkii ka horreeyey.
Aad iyo aad.
Xil buu ka hayay dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka waxaa ku hoos tagaa ma nin intuu waddan kale xil ka hayo waddanka kusoo wareegsaday.
Ethiopia. Axmed Cali Daahir sidoo kaleeto xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya.
Isaga laftiisu Jigjiguu ka hayay.
Ethiopia ka shaqayn jiray. Inuu baasaboor Ethiopian haystana waa macquul.
War inagu tan oo kale.
Marka Yaa la isbaarbaarin.
Gabadha laga leexdaa. Yaa la isbaarbaarin, haddii kale wallahi waa lagu wada jiraa.
Waxaan idiin soo gudbinayna waa xog waaye. Gabadhaas haddii lagu eedeeyo iyadoo gabadh Soomaaliyeed ah oo shaqo ka haysa qaranka Soomaaliya, gabadh aqoon-yahanada
Maya, Soomaalinimadu ma aha waraaqa la qaatay iyo baasaboor moogta.
Haddii lagu haysto Mas-uuliyiin fara badan oo waxa weeye haysta sharciyo wadamo kale yaa dowladda ka shaqeynaya.
Waa dhiig. Maya, Madaxtooyada haddii lagu kala guuro oo madaxtooyada haddii la yidhahdo hadda Soomaaliya madaxda siyaasiyiinteedu nin walba baasaboor ku haysto ha qaato ha tago, Shariif Sakiin baa kusoo hadhi lahaa war male Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Wixii kale way tegi lahaayeen.
Aad iyo aad. Marka haddiiba ra-iisul wasaarihii oo basaboor Norwegian haysta, madaxweyne Farmaajo basaboor Maraykan haysta, inkastoo hadda uu iska celiyey, iyo mas-uuliyiin fara badan oo kale iyo Fahad Yaasiin taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, taliyahan nabad sugidda qaranka, haddayba baasaboorro wadamo kale ajnabi haystaan, iyagaba haddii lagu aaminay xil Soomaaliyeed oo muhiim ah inay qabtaan, gabadh Soomaaliyeed aqoon-yahana oo Kenya Soomaaliya abaal u gasho, boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo qaxootiya ay Kenya joogaan.
Waa mana munu celinina dhexdooda. Oo weliba gabadha oo weliba gabadha Weliba Weliba Kenyada kale maaha, gabadhan aabaheed inta abaal uu u galay Soomaaliya.
Gabadh ka soo jeeda. Weliba aabaheed baa difaaca dowladda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo.
Difaaca kasokow dadka qaxootiga dibdejintooda iyo waxyaabahaas qayb weyn buu ka qaatay.
Aad iyo aad. Dee xildhibaanka halka laga soo doortuu ahaa.
Xildhibaanka u ahaa deegaankaas.
Dad baa qaar waxay u dhigayaan in difaacidda Faarax ee dowladda federaalka ah gabadhaasi shaqo lagu siiyey. Marka waxaan leeyahay si kastaba hadda gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, Xubbi Faarax Macalin.
Faraha laga qaado.
Baasaboorkay dooni ha haysato, shaqo qaran bay haysaa. Maadaama ay jiraan mas-uuliyiin fara badan oo shaqo qaran haya oo baasaboorro ajnabi haysta, iyadu waxay kaga duwan tahay ma jirto. Daawadayaashana waxaan la wadaagaynaa macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Aad baan u mahadsan yihiin. Qodobka xiga dabcan barnaamijka haddaan gudagalno.
Allah u naxariisto taliyihii ururka Gorgor.
Gorgor. Taliyihii ururka Gorgor.
Waxa uu ahaa nin aada iyo aad kaalin cad oo muuqata dagaalka military ee lagaga soo horjeedo cadowgan ummadda xasuuqa ee Al-Shabaab ka geystay, deegaano badan xoreeyey. Wuxuu ahaa taliyaha qeybta commandoska ee Turkiga lagu soo tababaray. Nin da-yar buu ahaa, gaashaan loo ahaa. Ninkaas baa si dhib yar waxaa loogu dilay ilaala hotel baa dishay.
Aad iyo aad.
Yani ilaalada hotelku waxaan umalayn wax dadka la hadlo oo ciidana waa qolada ugu xun.
Aad iyo aad.
Oo dee Soomaaliya unbayba qori haystaan iyo Ethiopia unbad iyagoo qori haysta arkee. Halkan budh yar baa la siiyaa.
Aad iyo aad.
Ama kuwa qaarna budhba lama siiyo.
Aad iyo aad.
Marka surwaal xataa waxay xidhaan dabagelis xun. Nimankii noocii ahaabaa nin taliyo ah oo dabada codcodsiya markay iscaybiyaan, yani xataa dirays quman looma talo, wixii noocii ahaabaa
Sumad lagu garto inay yihiin ilaalo.
Oo yar bahdilaada.
Kenyan watchman baa laga dhaha afka qalaad.
Kenyan watchman. Waagii hore anigu waa argay isagoo intuu koofiyad iyo wax isla waxaynaya guri hortaaganoo sidaa isle yaas ii jiray aga warkan askariga ee bilaa shaqadii maxaa meesha iska taagan.
Nin shaqo haysto ah.
Ha.
Aad waa mahadsantahay Avocado. Qodobkaas
Nimankii noocaas ahaabaa taliyihii dilay. Bal Allah naxariisto dadkii iyo eheladii uu ka geeriyoodayna, sabir iimaan Allah ka siiyo.
Aad iyo aad. Taliyahan horta nin aqoon-yahana baa jaamacad soo dhameeyey. Sidaad horey u sheegtay, Turkiga lagu soo tababaray oo ciidanka lagu tababaray xag ka mid ah ee commandoska ahaa. Waxaa lagu magacaabi jiray Maxaadiya Saleebaan Abikar. Waxa uu ka mid ahaa ciidankii qabsaday Awdhiigle waa dhaweyto iyuu hogaaminayey. Sidoo kale wuxuu ahaa taliyahan madaxdii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed yuu ilaalin jiray, madaxtooyada ragga ilaalin jiray ayuu ka mid ahaa. Meel madaxtooyada u dhow baa lagu dilay, hoteelka Naasa Hablood 2 ama Naasa Hablood 2 ayaa lagu dilay. Ilaaladii hoteelka ayaa meeshan hadda lagu dilay. Maalmo ka hor baa waxaa laga sameeyey bar control. Marka halkaa markay yimaadeen baa taliyahan wuxuu codsaday baa la yidhi in dudunkii ama meeshii waxa weeye saa loo qaadi jiray in laga qaado oo laga furo wadada si uu u maro bartaasi control. Waa loo diiday baa la yidhi. Marka gaadhigu kasoo degtay, wuu la hadlay, waa loo diiday. Mar labaad haddana iyo codsaday baa la yidhi. Kadibna rasaas baa la huwiyey baa la yidhi. Isaga iyo nin ka mid a ilaaladiisa yaa halkaasi lagu rasaaseeyey. Ninkii ilaaladiisaha isla halkaasi yuu ku nafbaxay. Taliyahana waxaa loo qaaday isbitaal dhaawaciisa, kadibna isbitaalkii ayuu ku geeriyooday.
Yuu geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sida ay xaqiijiyeen taliya ku-xigeenka booliska Sakiye Xuseen ay sheegtay, raggii dilka taliyaha ka dambeeyey xabsiga ayaa la dhigay baa la yidhi. Waxayna sheegtay in baaritaano ay wadaan, wixii xog ay kasoo baxdaan macluumaadka ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaan.
la soo wadaagi
Sidoo kaleete hadda waxaa soo dhacday warbixin sheegaysa in aan la xirin raggii ka dambeeyey dilka taliyaha. Sidoo kale ehelka taliyaha ayaa waxa ay diideen in la aaso ilaa ay dowladda kasoo dhammaystirayso baaritaan rasmi ah iyo cadeymo ku aadan ciddii ka dambeysay iyo sababta loo dilay taliyaha, maadaama uu nin muhiim ah ahaa. Aadna waxa weye baraha bulshada lagu soo qorayay, mas-uuliyiin dowladda ha kusoo qorayeen, shacab Soomaaliyeed ay kusoo qorayeen, kuna tilmaamayeen inuu ahaa nin muhiim ah oo dalka ka baxay.
aad iyo aad muhiim ah.
Marka warka markii hore taliya ku-xigeenka booliska Sakiye Xuseen kasoo baxay ee ahaa in la qabtay dadkii dilka taliyaha ka dambeeyey, waxaa beeniyey war hadda soo dhacay Ehelkiisa oo diiday in la aaso iyo in aan weli la qabanin sida wararku sheegayaan raggii dilka taliyaha ka dambeeyey.
Xaalad aada u khadhaadh. Waxaase ku talin lahaa in meydkaas la aaso, waayo meydka waxaa waajib ah in la aaso markii ay naftu ka baxdo.
Dabcan ehelada waxay u diidan yihiin in la aaso waxaa weeye in ciddidiisa marka hore la ogaado, waayo haddii la aaso Wixii ku dhamaanaya.
Wixii halka ku dhamaanaya. Aada iyo aad.
Marka waxay rabaan inay ku gogortamaan inta meydka la geliyo meelaha lagu kaydiyo meydadka isbitaalka, la ogaado kadib markii la ogaado si loola xisaabtamo dadkii dilay, in la aaso oo taliyaha halkaasi lagu duugo.
Aad iyo aad baad Ilka Case u mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaan horeba idinku sheegnay, halkaad naga daawanaysaan waa Qarri Jiqood iyo Kismaayo Cable. Waxaanuna ku jirnaa barnaamijkii kormeerka iyo kaftanka wararka. Haddii aan qodobka kale usii gudbo, magaalada Muqdisho shalay waxaa laga xadhig furay ama xadhig laga jaray taalooyin aada u fara badan.
Aad iyo aad.
Taalooyinkan way jireen, laakiin dayactir baa lagu sameeyey.
Si fiican.
Axmed Gurey, Dhagax Tuur, Xaawo Taako, Sayid Keni, SYL.
SYL. Sayidka xiigsan, sayidka dhan ka dhexeeya.
Maanta sayidkii Soomaalida maanta ifahano.
Aad iyo aad.
Marka Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa ku jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa ka timid doodo fara badan.
Aad iyo aad.
Rag waxaan arkayay asnaam ku tilmaamaya. Rag waxaan arkayay shaqo badan oo la qabto ka mudan baa jirta lahaa.
Aad iyo aad.
Rag waxaan arkayay lahaa muhiimad aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Bal ninba dhan buu u tuuray, iyadana noo dulmar.
Aad u mahadsantahay Fakadho. Intaan oo imaanin xarika jarkii madaxweynaha shalay ee taalooyinkaasi, horta horey way u jiri jirtay dowladdii dhexe Soomaaliya.
Kacaanka, Kacaanka.
Way jireen taalooyinkan. Waxaan u maleynayaa Xaawo Taako qofkii garan baa garane, 100kii shilina Soomaaliga Yaa ku sawiraan jirtay iyadoo ilmo xumbaarsan.
Yaa ku sawiray? Iyadoo ilmo
Inkastoo dad shalay dad ay isweydiinayeen maadaama hadda ilmihii laga reebo keliya la qotabay.
Mu weynaaday?
Wuu weynaaday mise waa la dilay? Kuwana waxay lahaan ra'iisul wasaare Khayre weeyaba ninkii.
Makhayr waa ninka yaraa.
Saasaa laleeyahay, ma aqaana meelay qaraabo ka noqdeen.
Na wuu ekaa waxaa yara Khayre.
Waxay dhaheen macnaha geesinimada Ninkan wax meeshu ka keenay hadal aday.
madax ahaan. Maya, madax ahaan wuxuu yaraa madaxa qolaamnaa. Wuu ekaa Khayre.
Haddaan hore u guda galno, horta sayidka taaladiisa waagaas markii kacaankii dowladdii kacaanka markay burburtay, yaa waxyaabihii la beelqaystay bay ka mid ahayd.
Haye.
Nin baa shalay Facebook wuxuu soo dhigayay taalada sayidka oo gaari lagu wato. Marka wuxuu yidhi, dowladdii markay burburtay weeyi buu yidhi, taaladii sayidka oo gaari lagu qaatay. Weli waagaa inay dahab ahayd baa la sheegaa, ma xaqiijin kara laakiin xaqiiqada Aad iyo aad.
Amaar iyo waxyaaba ahayd qalin.
Marka maalmahan baa la sameeyey oo shalay baa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xarig ka jaray taalooyinkaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal usoo halgamay dalka. Nin baa wuxuu lahaa Facebook soo qorayay, Xaawo Taako nin Talyaani ah baa qabo, Talyaaniga baa gacan siinaysay, xaggee bay dalka uga soo halgantay?
Waa mucaarad iyo balaaya qaylis.
Aad iyo aad.
Haye. Kuwa waxaan arkayay lahaa sayidku geel inagii u dhacay baa ku maqanaya, sidee buu halgama?
Dad Marka falcelintu waxay isugu jirtay qaar dad dowladda lagu dhaliilayay, qaar taalooyinkaas laftooda dadkii loo sameeyey wax ka sheegayey, iyo kuwa maaragtay ammaanayo iyagu arrintani ku tilmaamaya inay tahay arrin guula, maadaama dadkan ay yihiin dad dadka Soomaali quluubtooda ku weyn, dalkana waxaa weeye wanaag badan usoo sameeyey, usoo halgamay.
ka geysta. Aad iyo aad.
Taalooyinkaasi marka saa hore sheegtay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka mid ahaa, Axmed Gurey, SYL, Xaawo Taako. Waxaan rabaa marka inaan daawadayaasha la wadaagno taariikh kooban oo ku saabsan sayidkii, xilliguu dhashay iyo xilligii uu geeriyooday iyo dagaaladii uu soo maray iyo meeluhu wax kusoo bartay.
Aad iyo aad. Aad iyo Inta badanna sayidkaa la mucaaradayo lalahaa dagaalyahan buu ahaa, nin dagaalamo ah.
Aad iyo aad. Horta sayidka, sheekh hadda ka hor madrasano akrinaya wuxuu yidhi sayidku macnaha wixiisa inta badan taarikhda marka laga hadlayo jihaad lama sheego oo lama dhaho jihaad buu ahaa, laakiin waxaa la dhahaa halgan buu ahaa. Laakiin magaca jihaad lama sheego. Marka wuxuu yidhi sheekhaas wuxuu yidhi marka inkasta uusan jihaad ahayn buu yidhi, oo uusan cadaysanin oo uusan jihaad caadi ah u sheeganin, laakiin halgankii uu galay maadaama uu gaalo kula dagaalamayay dhul Soomaaliyeedna waxaa weeye uu u diidanaa, iska jihaad buu ahaa buu yidhi.
Jihaad buu ahaa.
Afakaadho, haddii aan taariikh kooban oo sayidka la wadaagno daawadayaasha, sayidka taariikhdu dhashay, warbixinada aan aragnay taariikhdaha way isku khilaafayaan. Kuwa waxay leeyihiin bishii December sanadkii 1868-dii buu dhashay. Kuwa waxay leeyihiin bishii Abriil 7-deedii 1900 1800 Meelahaasuu dhashay.
64-tii.
Laakiin adigu 1800 meelahaas meelahaasuu ayuu dhashay.
iyo lixdankii
Deegaanka Buuhooda ayuu ku dhashay. Qur-aanka gurigooda ku bartay. Kadibna Xer ka jirtay Soomaaliya ayuu ku biiray. Xertii marka waxoogaa markuu akhrisanayay, isagii 13 wadaad oo ka mid ahaa xertii ama xertiisii yaa waxay aadeen oo u safreen dalka Sacuudi Carabiya, magaalooyinka Madiina iyo Maka. Sayidka halkaas wuxuu kula kulmay wadaad Suudaani ah oo Saalixi la dhihi jiray. Sayidku marka wuxuu ahaa madhabta ama firqadan Saalixiyada oo qayb ka ahaa ama qayb ka mid ahaa Suufiyada ayuu ahaa. Wuxuu kusoo laabtay baa la dhahaa kadib dalka ayuu kusoo laabtay markii uu waxbarashadiisii Soo dhamaystay dalka Sacuudiga.
soo dhamaystay.
Magaalada Berbera ayuu kasoo degay baa la dhahaa, sida taariikha hadda aan aragnay ama aan akhrinay ay qorayaan. Halkaas marka nin cadaan ah ama waxaa halkaas marka ka talinayay dee cadaankii Ingiriiska ee dalka gumaysanayay ee halkaa maamulayay. Nin cadaan ah marka meesha ku qabsadana waxaa la weydiiyey, keen baa lagu yidhi lacagta canshuurta. Aad buu u qeyliyey baa la yidhi, oo marka nin turjumaana meesha jooga u kala turjumaanayay. Aad buu u qeyliyey baa la yidhi, oo marka wuxuu ku yidhi baa la yidhi, adigu waddanka malihii, adaa waddanka yimaadee, keen canshuurtii buu ku yidhi.
Sax.
Ninkii u turjumaanaya marka ku yidhi, waa uu waalan yahay ninkan. Halkaas marka waxaa looga bixiyey Mad Mulla ama wadaadkii waalna.
Oo ninkii qaylinaya tolla ayaa yidhahaya baa la yidhi waalay.
Uu waalan yahay baa maadaama uu aada u qeyliyey oo uu ku qeyliyey nimankii caddaanka ahaa.
Haye. Haye.
Ilaa 20 sano, muddo 20 sano ahaa yaa ciidankii ama jabhaddii uu hogaamin jiray ee Daraawiishta ay dagaalamayeen. Meelaha ay aadka uga dagaalameenna meelaha Somaliland, Taleex iyo Nugaal, meelahaasaa u badnaa. 20 sano dagaalka Daraawiishta iyo Ingiriiska uu socday, heshiise fara badan bay galeen, laakiin wax ka soo baxay ama wax lagu guuleystay ama wax ka naasa caddaado hirgelay muusan jirin.
Ma ay jirin. Ma ay jirin.
Dagaaladaasi inta badan waxay isugu jireen kuwo isaga laga guuleysanayay iyo kuwo ciidanka Daraawiishta ee uu hogaaminayay ay guuleysanayeen.
laga guuleysanay
Waan ogeyn sayidku wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay Afrikaan ah ee diyaarad lagu weeraro ayuu ahaa, oo taariikhda dabcan waa ku jirtaa.
lagu weeraro
Soomaalidana waxaan filanaya in badan iskuullada loogu akhriyo. Sayidku sida hadda warbixinada iyo taariikhaha aan aragnay ay qorayaan, inkastoo laga yaabo in wax ka khaldami karo, laakiin taariikhda saaka aan akhrinayay 1920kii ayuu dhintay baa la dhahaa oo la oofsaday. Eebba naxariista janna ha ka waraabiyo, oo deegaanka Imey.
Iyo 29 meelahaas.
Meelahaas buu ku dhintay. Deegaanka Imey ayuu ku dhintay. Ilaa u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa marka sayidku dadka aadka Soomaalida qalbiyooda ugu weyn ee halgankii dheeraa usoo galay si gumaystihii dalka uu uga xoreeyo dhulka Soomaaliyeed. Dowladuhu la dagaalamay waxay kala ahaayeen Xabashida Etoobiya, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waan ogeyn oo dee Ingiriisku waqooyiga iyo koonfur Soomaaliya iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu kala gumaysanayeen. Tusaale ahaan waqooyi oo kaleto dhulkan Somaliland Talyaani baa gumaysan jiray, dhulka koonfurna waxaa gumaysan jiray Ingiriiski. 1960kii bay ahayd xilligii dabcan Soomaaliya ay xornimada qaadatay, inkastoo labada deegaan ay isku mar aysan qaadanin oo 1dii Juun Julay iyo 26kii Juun ay kala ahaayeen. Sayidkuna dabcan xornimadii muus soo gaarin iyadoo weli gumaystihii uu dalka joogo isagoo geeriday. Eebba naxariista janna ka waraabiye. Taalla aad u dheer baa shalay Muqdisho looga sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xarig ka jaray taalooyinkaasi laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Intaas aynu u gudbinaa marka barnaamijkii taalooyinka ma qodobkii taalooyinka shalay Muqdisho laga hirgeliyey oo dadku ay filcelin ka sameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka intaan ka gudbin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu mugga weyn Soomaaliya oo dowladduna dhowr jeer waxa weeye ay tallaabooyin ku qaaday, ama ciidan ilaalinaya la laayay, marna isagoo hotel ku lahaa kulan isagii dhalinyaro xisbigiisa markaasi la sheegay inuu u tababarayey, laga loo diiday inay halkaasi kulankaasi ay ku qabsadaan.
ka qaaday isagana la dhaawacay,
Yaa ka hadla arrintan? Waa guddoomiyaha hogaamiyaha xisbiga Wadajir wey. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dadkii usoo halgamay dalka taalooyin loo dhiso oo la xuso inay muhiim tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu yihi waxaa su-aal, wuxuu yihi su-aal in la isweydiiyo mudan aha buu yidhi, kuwii dhintay u samaysay, kuwa nool ee sida Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo kale ah ee waxa weye Etoobiya loo gacan geliyey ee iyaga ilaa iyo hadda laga hadlin, maxay kula duwan yihiin buu yihi dowladda weydiiyey.
Waa run.
Kuwa hadda waxaa weeye loo dhisay taalooyinka.
Waa run.
Su-aashaas buu waxaa weeye soo qoray oo Facebooka soo dhigay oo dowladda markaasi ku weydiinayay waxay ku kala duwan yihiin halgamayaashii hore iyo Cabdikariim oo Etoobiya dowladda hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo hogaamiye Etoobiya ay u gacan gelisay.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo haddana dowladdu inkastoo argagixisa ay ku tilmaantay, haddana aysan jirin meel ay si rasmi ah ugaga dhawaaqday ama ay Uga noqotay arrintaasi ama ay raaligelin rasmi ah ay Uga bixisay.
uga bixisa. Aad iyo aad.
Qodobkaasi intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Aad iyo aad.
Qodobka xiga ee barnaamijka haddii aan u gudagalno.
Ninow qodobkani qodob xiisadiisa laguba ahaayo.
Aad iyo aad.
Waxaa isoo jiidatay yani ereygan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii kuwii dhintay ee taariikhda lahaa ee halyeeyada ah taalooyin loo taagay lagu xusuusto, kuwa nool ee mudan ee lagu tilmaamay inaynan Soomaali ahayn, cadowga loo gacangeliyey, laga iibsaday, shilimaad ama heshiis yar la daba marsaday, iyaga hadalkooda xaguu ku jiraa?
Aad iyo aad.
Waa su-aal aad iyo aad macquul u aha aanan isku aragti ka nahay.
Aad iyo aad.
Okay, Wasiir Jamaal, qodobka inoogu dambeeya.
Wasiir Jamaal Xasan waa wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Wasiir Jamaal wuxuu noqday baa leeyahay xildhibaankii ugu horreeyey ee xafiis ka dhisa, waana wasiir, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu noqdaa leeyahay xildhibaankii ugu horreeyey ee deegaan doorashadiisa ama deegaanka laga soo doorto ee shacabkiisa uu ku matalayay ka dhisa xafiis qaabilsan xiriirka dadweynaha iyo isaga.
Sax.
Wasiirka marka oo xarig jarka xafiiskaas ka hadlayay yaa wuxuu yihi xafiiskan waxaan ugu talagalay buu yidhi in aan ku ogaado baahiyaha dadka aan baarlamaanka ku matalo, in wixii kolba horumar ah ee la sameynayo aan ogaado, wixii baahiya ee bulshada isoo dooratay. Kolley baarlamaanka dee dabcan halkaasu kasoo gala, laakiin odayaal baa isaga doortay. Laakiin wuxuu yihi xafiiskan waxaan ku ogaanayaa baahida dadweynaha shacabka ee ku matalo baarlamaanka Soomaaliya, wixii horumar ah markaasi deegaanka laga qabto iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
waxay u baahan yihiin,
Marka wasiirka hadda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay xubinkii ugu horreeyey ee wasiiraha ee baarlamaankana ka mid ahaa ee deegaankii laga soo doortay xafiis ka dhisa, xafiiskaasi oo qaabilsan xiriirka isaga iyo bulshada u dhaxaysa, lagu ogaanayo baahiyada iyo horumarada deegaankaasi markaasi laga sameynayo iyo wixii mashaariic ah ee laga fulinayo.
shaqo fiican ku tallaabsaday Xafiiskaasi magaalada ku yaalla ma la sheegay?
Haa, magaalada Dhahar.
Dhahaar buu ku yaallaa.
Dhahar buu ku yaalaa.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan filayaa marka xildhibaano fara badan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo meeshii laga soo doortay shacabkii aan war ka haynin oo sidii loo soo doortay aan ku laabanin oon shacabkii dhihin maxaad haysaan oo see tihiin oo bal dareenkiina maxaa idin haysta, nabadgelyadiina, noloshiina, baahiyaha aad qabtaan maxay yihiin aan dhihin, inay ku dhiiran doonaan oo tallaabadaasi ay u noqon doonto mid wanaagsan oo tusaale u noqoto oo ay ku dhiiradaan ama ay ku daydaan.
inay samayn doonaan waxaa Waxaa jirta, Ilka Casa, oo xildhibaano fara badan oo kolkii la dooranayena ayna xataa odayaal dooranin ay dowladdii dooratay oo lacag ay dooratay, dadkii ay matalayeenna aan kursigaa ay heleen abaa lagu qabin iyo odayaashii ay kasoo jeedeen aanana tegin, albaabkana ka furin, lambarna ka qabanin cidda uu matalayo.
Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad.
Way jiraan kuwo badan oo sidaas ihi. Ninkana tallaabo fiican buu ku tallaabsaday isaga oo kale.
Waxaan leenahay marka Cabdixaan Fakaadhow aan kaa dhexgale, xildhibaanadaasi mas-uuliyad baa idin saaran, shacabka idin soo doortayna adduun iyo aakharaba waa laidin weydiin doonaa. Waxba ma sheegaysa maanta inaad waxa weye guri qabow oo AC ku xiran yahay inaad Muqdisho iskaga jirto ood mushaar iska qaato, laakiin shacabkaagiina uu dayacan yahay oo uu gaajaysan yahay oo uu ooman yahay oo rafaad iyo haraad badan iyo abaaro waxa weeye ay daashadeen ama intuu roobdo waxa weeye biyo iyo rafaad iyo waxa weeye daad ay qaadaan.
Ku sugan yahay.
Mas-uuliyad baa idin saaran shacabkiina haddii ay dharagsan yihiin iyo haddii ay waxa weeye aysan dharagsanayn oo ay baahi qabaan oo u baahan yihiin in la garab istaaga, labadaba waa inaad ka warhaysaan.
Ka warhaysaan.
Mas-uuliyaddaasna waa laidin weydiin doonaa adduun iyo aakharaba.
Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leheed noo daawanayseen. Run ahaantii wixii talo iyo tusaale ahna waxaan idinka codsanayna inaad noogu reebtaan qaybaha commentiga aanu kusoo biirinayno barnaamijka ama aanu ka dhimayno. Tan iyo intaanu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doono oo annagoo idin leh nabadgeliyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.